Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo la xaqiijiyey laba tallaabo darteed inay ku qasbi doonto aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan warar la xiriira arrimaha Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu daabacay warbaahinta dalka Israel, xilli sidoo kale leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 100% waxuu la kulmi doonaa dhanka iyo Donald J Trump kadib kolka uu tago magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Haddaba waxaynu kuu soo koobi doonaa macluumaad, warbixinno iyo sidoo kale faallooyin arrintaasi la xiriira. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya kulamada uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa galay heerkoodii saddexaad, iyada oo la leeyahay waxaa la diyaarinayaa kulan ballaaran oo lagu dhageysanayo aragtida Somaliland. Kulankan dalalka kasoo qaybgelaya iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cidda sida weyn ula shaqaynaysa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay la ogaaday dadaaladii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in laga hortago safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee uu ka wada magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba istaagay oo fashilmay. Dowladda dalka Tanzania oo ku guuldareysatay in Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala dab qaado ayaan sidoo kale warbixin kaaga hayaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto tiro laba jeer ah ay Nairobi ku kulmeen inta uu Ciro halkaasi ku sugan yahay? Iyana xog ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hanjabaad toosa u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay in aan dalka laga ogoleyn hogaamiye kooxeed. Waxaynu warbixinteenna ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadiisa oo durbo uu ka jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Waxaan ka hor intaan barnaamijka gelin xusuusinayaa in muuqaalkan inoo like garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan si warbixintan ay dad badan u gaarto. Aynu gudagalna barnaamijkeen. Dhanka iyo warbaahinta dalka Israel maanta waxay si weyn u tabinayaan macluumaad iyo xogo la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo Maraykanku in uu ku khasban yahay waqti xaadirkan in Somaliland uu aqoonsado. Wargeeska lagu magacaabo ama warbaahinta lagu magacaabo Kan News, ka mid a warbaahinta ugu afka dheer gudaha dalka Israel, ayaa daabacday maqaal dheer oo ay ku sheegtay ama ciwaan uga dhigtay laba qodob oo Madaxweyne Trump iyo Maraykanka ku khasbaya inay aqoonsadaan Somaliland. Caadiyan Maraykanku siyaasadda uu kula dhaqmaya Somaliland wax badan iskama bedelin tan iyo 1991-kii, waxaana uu Somaliland Maraykanku inta badan u xisaabin jiray dhinaca iyo Soomaaliya. Sidaasina waxaa dhowr jeer ka dhawaajiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, laakiin haatan wax badan ayaa isbedelay sanadkan 2026 markii la galay ilaa iyo haatan. Waxaana warbaahinta Israel ee Kan News ay leedahay Maraykanku maadaama uu ku daalay Soomaaliya, waqti badan uu taageerayey, waxay isbedeli waayeen dowladdii dhexe iyo maamuladii iyaga isku dhegan yihiin, waxaa qodobka ugu weyn uu noqonayaa in Maraykanku uu gebi ahaanba ka diga rogto dhinaca Soomaaliya. Ifafaalooyinkaasi ayaa la arkay, waxaana jirta cabsi xooggan oo ku aadan in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba faraha ka laabato ama gacmaha ay ka laabato arrimaha Soomaaliya, iyadoo xitaa dhowaan dowladda Madaxweyne Trump ee ku dhawaaqday in la joojiyey taageero gaaraya 1 bilyan oo sanad waliba la siin jiray ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba sidoo kale marka loo eego ifaalaha haatan jira iyo qaabka Somaliland Maraykanku ula macaamilayo ay tahay qodob kale oo factors ah, kaas oo keeni kara in Maraykanku uu ku khasbanaado in aqoonsiga Somaliland uu ku dhawaaqo. Marka waxaa la leeyahay Maadaama Maraykanku ku daalay Soomaaliya, muddo badanna uu taageerayey, waxna iska bedeli waayeen, waa waxa ugu weyn ee keenaya in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, waana qodobka koowaad. Oo xitaa waxaa la leeyahay Maraykanku waa suuragal in dhanka koonfurta Soomaaliya uu argagixisada Al-Shabaab la heshiiyo, haatanba wadahadal ayaa u socda la yidhi, ee laguna wareejiyo. Waxaana qodobkan uu yahay mid xooggan. Warbaahinta Israel ayaana sheegtay in arrintan ay si weyn usoo ifbixisay maalmihii ugu dambeeyey, waana waxa ugu badan ee haatan taagan, maadaama ciidamadii Afrikaanta ahaa ee Maraykanka iyo Yurub ay taageeri jireen dalka isaga baxayaan, waana sidii Afghanistan ka dhacda oo kale. Qodobka labaad ee sida weyn ugu qasbaya Maraykanka inuu aqoonsi siiyo Somaliland waxay tahay buucadda iyo halka istaraatiijiga juqraafiyan ee ku taalla Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa meel u dhow oo muhiim u ah istaraatiiji ah xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Sidaas darteed waxa uu Maraykanku ku qasban yahay in Somaliland uu aqoonsi siiyo si uu halkaasi ugu guuro mustaqbalka dhow. Maraykanka wuxuu culays kala kulmayaa dhanka iyo xeebaha gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan ayaa ku haysata. Sidoo kale waxaa Maraykanka lagu xujeynayaa in haddii uu heshiis doonayo gebi ahaanba uu ka baxo gobolka Bariga Dhexe. Sidaas darteed Maraykanku waxa uu doonayaa goob ammaana uu soo guuro, waana qodobka labaad ee keenaya in Maraykanku u guuro dhinaca Somaliland. Heshiisyo dhanka militariga ayuuna hore ula galay, oo waxaa la leeyahay qodobkan ayaaba ah kan ugu weyn ee Maraykanku ku qasbay inuu la dhilgareeyo Somaliland, ugu dambeynna uu aqoonsado. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in gebi ahaanba haatan Maraykanku casuumaadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu casuumay ay muujinayso iyana qodob kale oo aqoonsiga Maraykanka ku dhowaan. Israel iyo dalal kale Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin ayaa sidoo kale madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa si weyn ugu qalqaalinaya in la aqoonsado Somaliland 100%. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogaha qaar ayaana waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro iyo dalal kale oo ay qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta, Israel ay ka shaqaynayaan sidii Nairobi loogu qaban lahaa kulan ballaaran oo beesha caalamka wakiilo ka socda ay kasoo qaybgelayaan. Kulankaasi ayaana la doonayaa in Somaliland qadiyadeeda looga hadlo, dib oogisna lagu sameeyo. Ciro oo dhowaan wakiilada beesha caalamka kula kulmay Nairobi ayaa waxa uu yidhi ama u dhiibay fariin ah: "Innaga hanoo danaaninina ee keliya nagu qiimeeya waxa aan sameynay. Xaqiiqada ka jirta Somaliland in la dabaqo ayaynu doonaynaa," ayuu sidoo kale yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaana waxay muujisay sida Somaliland ay isugu kalsoon tahay. Qaar ka mid a safiiradii uu la kulmay ayaana dalalkooda kolka ay ku laabteen waxa ay raadaceynayaan in bal Somaliland arrinteeda dib u eegis lagu sameeyo. Dalal waaweyn ayaana la filayaa in barnaamijkan ay kasoo qayb galaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale Nairobi uu laba jeer kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, inkastoo ilaa haatan kulamadaasi ay yihiin kuwo si dhaba aan loo xaqiijin karin. Dadaaladii dowladda federaalka Soomaaliya ay waday waa ay fashilmeen, oo Saamiya Suluhu oo ah madaxweynaha dalka Tanzania ayaa Xasan Culusow iyo waxay u kala dabqaadaysa William Ruto. Ruto ayaana waxa uu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore Soomaaliya, mana aqaan sabab aan kula hadlo." Tani waxay keentay in Xasan uu wejigiisa hoos aadiyo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ku sheegay hogaamiyaal weliba qabqablayaal ah. Laakiin durba arrintaasi waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey inuu yahay dal xaraasho boobaya hantida shacabka, burburinaya guryaha dadka masaakiinta ah, dowladdiisuna ay tahay midii ugu musuq maasuqa badnayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uusan ka hadli karin musuq maasuq iyo waxyaabo la xiriira isaga. Ayuu yidhi musuquba haddii la qeexo waxa uu noqonayaa Xasan Sheekh, musuq equal Xasan Sheekh ayuu taagan yahay ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhaho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli kari lahaa madaxweyne Xasan Culusow, kaasoo talada iska haysta, laakiin cadaadiska uu kala kulmaya beesha caalamka ayaa keeni kara in karkaarada la wadaariyo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in hadalka uu ku hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid malagii galay, maadaama musuq maasuq isaga uu ka hadlayo, isaguna uu ka bilowdo musuq.
Marka waxaan rabnaa dadkeenna 36dii sano ee ka dambaysay dowladdayda Soomaaliya waa xumeed, saanay ahayd, dictator ay ahayd, kanay ahayd, waxay doontaba aan ku tafaasiilino. Ayadaa burburka keentay, ayadaa sababtay, ayadaa waxaysa. Laakiin dee inaan ka roonaanay ahayd, ilaa xaddi waa ka roonaa weynay, laakiin haddaan joognaa weli.
Ummaduhu cimrigooda aad u dheer yahay, cimri gaaban ma laha. Dadku cimrigiisu waa gaaban yahay. Dadkii talada ku jira berigii ay taladu naga dhumaysay in badanoo ka mida maanta ma noola, Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin inteenna maanta joogta ayaa hawsha u taalla. Waxyaabaha macadka amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacaya, waryaa joog dhahayo bas ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba waa shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaanu kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacday, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Maxaan ugu baahannay macad inaan samayno? Caqligaan leenahay, waa soconnaa, waa waxbaan ognahay. Maxaan dhahnay institutionka oo hadda la sheegayey, muxuu ahaay, agaasimaha dadaalka uu geliyey oo in sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, golihii wasiirada lasoo marsiiyo nidaamkiisii, saasuu u dhaqmaa macadku. Awooddu waa saas. Agaasimaha macadku wuxuu raba ma samayn kare, sidaasuu wax u samaynaya, iyo agaasimayaal kala duwan. Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa. Maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahaayeen. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sitay oo na abaabulayo dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darnayd tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega.
Mase daday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno? Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay. Maanta meeshaan inuu soo gaaro waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan, beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jabaan waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tac badana ma qabaan, adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyaddeenna inta ugu badan aan ku bixinno. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdood inta timaado maad abuur ku ririddaa. Soo geedaha inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaanku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanaan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr maroo oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badanoo kale iyo kulamo badanoo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkaan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo, waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudaha intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida, caalamka ila dhamaadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybnaad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media.